Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Inkasta oo arrinta dhaqankeennu uu diido oo uu ceebaysto oo uu ka hor yimaado, islamarkaana aanu jeclaysan dadku inay sameeyaan arrintan, haddana arrintan dhakhaatiirta qoyska ayaa meel sare ku qoraya oo tilmaamaya inay bulshada u fiican tahay, qoyska u wanaagsan tahay, isla markaana xataa dhallinyarada u fiican tahay. Arrintani waa public dip, waa shumiska xamaasadaysan ama dhuuqmada lamaanuhu goobaha shaaracyada, suuqyada, xafladaha iyo meelaha dadku ay ku badan yihiin ay isku shumiyaan. Lamaanaha isqabaa shumiska xamaasadaysan ee marka ay xafladaha joogaan ay isshumiyaan ama marka ay shaaracyada joogaan ay isshumiyaan, oo weliba shumisku maaha mid madaxa la yska shuminayo ama gacanta la yska shuminayo, ee waa shumis xamaasadaysan oo ay ku jirto in markaa lamaanihii ay isku soo dhowaanayaan, afka afka ay isku saarayaan, faruuryaha ay iska shuminayaan, goobtaa dabeetana dadku iyagoo arkaya iska shuminaya. Arrintaas waxay dhakhaatiirta qoysku ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin waxa ka dhasha positive insight. Positive insight baa ka dhasha bay tilmaamayaan, dadka iyagu aan jacaylada haysan inay kiciyaan, dadka iyagu cidla joogga inay fadhiga ay ka kacaan, inuu guurku bato, inuu jacaylku bato iyo inay lamaanuhu bataan. Sidoo kale waxay arrintani badisaabay tilmaamayaan lamaanaha jacaylkooda inuu koro, oo ninku markuu xaaskiisii meelaha shaaracyada shumiska xamaasadaysan uu ku sameeyo, haweenaydu inay u mahadnaqdo, inay haweenaydu ay ku bogaadiso, haweenaydu inay jacaylka dhabta ay u aragta ninkeedu inuu si caama iyo si khaasaba uu jacaylkeeda usoo bandhigay. Iyo sidoo kale haweenaydu inay ninka aada u aaminto, oo marka uu shumiyo weliba goob shaaraca ama meel ummad badani joogta uu ku shumiyo, in markaa dumarkii kale ninka ay ka fogaadaan, oo ay noqoto arrintani arrin muujinaysa ninkaasu inuu xaaskaa qabo, iyada keligeed qabo, iyada uu jecel yahay. Dumarkii kale markaa ee ninkaa laga yaaba inay doonayeen inay candhuuftooda ay dubuliqaan, haweenayduna ninka sidaa ay ku hantido si khaasa iyo si caama intaba. Oo haweenku weliba arrintan waxaabay leeyihiin dhakhaatiirta qoysku aad bay ugu fiican tahay in goobaha shaaracyada ninku xaaskiisa uu jacaylka ugu muujiyo. Bulsho ahaan inay lamaanuhu is-shumiyaan oo meelo shaaraca isku shumiyaan oo goob xaflada isku shumiyaan dhaqankeenu ma taageerayo, oo waxaa laga yaabaa inaynu u aragno akhlaaqad xumo, tarbiyada aan wanaagsanayn iyo dhaqan aan suubanayn, islamarkaana arrin xumaan horseedi karta inaynu u aragno, oo dhallinyarta isku diri karta, ama dhallinyarta inay shahwadda ku kicin karta, ama dhallinyarta inay xumaan sameeyaan horseedi karta. Bulsho ahaan qaabkaas aynu u arki karnaa, laakiin dhakhaatiirtan inta badan wax qoraya ee arrimaha qoyska wax ka diyaarinaya qaari nala dhaqana maaha, oo isku dhaqan ma nihin, sidoo kale isku diinna ma nihin. Laakiin haddana arrintan ay muujinayaan dhinac kale marka laga eego arrinta guurka, lamaanuhu inay jacaylkooda dabadda usoo saaraan, dadka kale inay isguursadaan, oo qof kastaaba qofka kale ee doobka ah ee cidle iska jooga idhaha maxaa adna meesha ku dhigay, waa arrin laga qaadan karo, waana arrin lasoo qaadan karo oo lamaanuhu qaab anshaxu ku jiro. Qaabkan iminka iyagu isku shuminayaan qaab ka qurux badan oo ka asturan ayay samayn karaan lamaanaheenu, iyagoon dhaqankiina ka tegaynin, isla markaana aan soo bandhigaynin shumiska xamaasadaysan kan aynu ka sheekaynayno inay dibnaha iyo faruuryaha iyo meelaha iska shumiyaan, ayaa qaab kale ay iskugu muujin karaan inay isku bogaadiyaan oo shaaracyada isku ammaanaan oo xafladaha isku ammaanaan oo laabta iskeliyaan oo madaxa iska dhunkadaan, si dadka kale ee dhalinyarta iyaga aan weli guursana guurka ay ugu riixaan, isla markaana akhlaaqad xumadana ay ka fogaadaan. Qaab noocaasa ayuunbay bulsho ahaan aynu samayn karnaa, arrintana aynu ka dhex qaadan karnaa. Waxaan filayaa inta aynaynu isla fahamnay. Farxad iyo caafimaad taama.
Iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.